Halkaanu taagannahay waa mallka hortiisa oo gadaasheedaba aad u jeedaan, oo magaciisu uu yahay Cross Road. Wuxuu ku yaalaa magaalada St Cloud. Waxay u jirtaa magaalada Minneapolis hal saac oo gaari wadis ah. Mallkan ayaa shalay waxaa ka dhacay wiil la sheegay inuu Soomaali yahay jinsigiisa ayaa waxa uu mindi la dhacay ilaa iyo sagaal qof oo muwaadiniin u dhashay dalkan Maraykanka. Ciidanka booliiska FBI-da ayaa ilaa haatan ku howlan sidii ay u soo saari lahaayeen waxaa ku kallifay dhibkani wiilka oo inuu dadka oo mindida la dhaco. Kadib wiilkii ayaa la toogtay, asaguna wuu dhintay. Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ayaa isku soo bax ay ku sameeyeen magaalada St Cloud, ayagoo runtii la hadlaya bulshada degan ee St Cloudna aad ay ugu xun yihiin. Goobjoogayaal halkaa joogay ayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya uga warbixiyey arrinta ka dhacday iyo weliba dareenkoodu siduu yahay.
Axmed Cali.
Axmed, marka hore waxaad iga warantaa magaalada St Cloud waxaa ka dhacay.
Magaalada St Cloud waxaa shalay ka dhacay waxay ahayd yar Soomaaliya oo dad sagaal qofa mindi u geystay oo mindi ku dhaawacay. Marka wax saas kama ogin oo alaar horta alaar details kama qubno, laakiin saas waxaan maqalno newskii waxaasaan ka maqalnay dadka u dhow markaan wareysanay.
Okay, waa gartay. Wiilka ma Soomaali buu ahaa? Maxaa lagu sheegay? Adigu aqoon ma u leedahay?
Niyo Daahir, markii dadka dhan la wareystay, aniga horta hore waxaan ahaa 2 habeen ka hor inaan la kulmay Daahir oo aan arkay. Marka nin waxaas horta wixii waktiga iyo iskuma kaa sheegayay wixii dhici doono, laakiin Daahir ma ahayn nin maanta la dhihi doono waxaas iyo waxaas u gaarsiinaya ama dad u dhaawacaya ama qof kasta aa wareysato ama high school hasla aadaan ama banaanka ahay, nin fiican oo A student ayuu ahaa.
Aqoon inteed u leedahay marka, siduuna kula ahaa, maadaama adigu coach aad ahayd, dhalinyarada aad coach garaynaysay ciyaaraha, ninka haatan marxuumka dhibka geystayna siduu kula ahaa? Ma nin caafimaadkiisa siduu kula ahaa adigu?
Daahir nin caafimaad ahaan nin aad u fiican uu ahaa. Marka 2 habeen ka hor ayuu ii imaaday. Marka wuxuu igu dhahay, "Coach, waxaan rabaa inaan lose gareeyo adiga 17 pounds meelahaas, marka inaa iga caawisan waa u baahnaan lahaa." Marka waxaan ku dhahay, "Bal imo maalmaha almiiteena u sheegay, haddii la yidhaahdo waa imaanaya next week aan bilaabaya." Ballanteena saas ayay ahayd. Waxa keliya aan maqlana waxay ahayd xalay wixii dhacay oo qof kastana uu ka xumaado marka.
Da'diisa imisaa ku qiyaasaysaa marka, maadaama adigu coachkiisna aad u ahayd? Marka coach maad u ahayd?
Coach ahaan isaga uma ahayn, laakiin aniga waxaa team kalan coach u ahaa, laakiin magaalada waxaa liiga yaqaanaa Coach Axmed. Marka qof kastoo wax u baahda way ii yimaadaan. Marka insha anagana marka waxaan Soomaaliya communitygana badanaa intaan ka caawin karo oo na waan ka caawiyaa. Marka isagan laakiin coach maana u ahayn Daahir.
Maxaa dareenkaaga marka, maadaama arrintan nin aad taqaanid oo magaciisa Daahir la yidhaahdo oo dhibkan uu geystay, adi ahaan dareenkaaga iyo dadkaad la nooshahay magaaladani bal ka waran?
Horta niyo wixii kugu dhacay 1000 sanay kaawan yihiin oo wax kastana way qornaayeen maanta, ama nin Soomaali waxaa geysta ama nin caddaana waxaa geysta, laakiin xaqiiqda waxay tahay markii nin aad taqaanid uu wax sameeyo way ka xanuun badan tahay ninka kale. Marka as a community ahaan annaga waxa waaye waa we shocked wax oo meeshaas ka dhacay. Meeshaana meel iska yar waayo, horta qof kasta qof kale wuu yaqaanaa. Umana fiicno magaca Soomaalida wixii shalay dhacay oo kale, laakiin waxaan rabnaa inaan as a community ahaan inaan isku imaano oonan iska ilaalino, ilmaheennana aan tababarno, aan u sheegno inaysan waxaas oo kale aysan dhicin.
Ma jireen ilmaha aad tababaraysay caruur kale oo aan Soomaali ahayn oo dadka aad la degantahay yihiin?
Ha, annaga ma jiraan kuwa caddaan oo soo dhex galna, laakiin high schoolka dadka tababaro oo coachaska kale high schoolka waxaa waaye caddaan, indhayar, dad badan oo mix aya magaaladan deganna way jiraan. Marka laakiin aniga kuwan tababaro waxaa waaye Soomaali iyo dad iska Suudaan, iska Afrikaan caadiya marka.
Runtii aad baan ugu xunnahay ninaad taqaanid oo runtii aad si fiican isu garanaysaan oo dhibkan uu geysto. Shacabka ku daawanaya maxaad fariinaad u fari lahayd u sheegi lahayd?
Fariin waxaan u fari lahaa horta hore ninka qof kasta ilmihiisa, qof kasta waalida ama walaal ahaado ama waalid ahaado, ciyaalkooda inay wax u sheegaan. Waa waaye tarbiyada guriga kasoo bilaabataa, isna magaalada ma ahan. Wixii ma shalay dhacayna waxa waaye qof kastaa ka xumaaday, annaga dhanaa ka xumaanay, laakiin waxa waaye waa inaa inoo noqoto cashir gooniya oo ilmaheennana saan ula dardaarmin insha
Magacayga waxa weeyaan Bashiir Maxamed Raabi. Waxaan deganahay magaaladan St. Cloud labadii sane ee u dambeysay. Meesha hawshu ka dhacday waxaan u jiraa ilaa 1 kilomitr, waxaan u jiraa ilaa 1 kilomitr barhki qaybtii. Marka markii hawshu dhacday 8:30 gurigayga aan ka kacay, waan ku cararay. Markii aan ku cararay waxaan arkay boolis aad u fara badan oo meeshay taagan.
Wax caddayna ma aanaan meesha ka helin. Qof baa wax halkan wax ku dilay ayaana lagu yidhi. Markii aan meeshii aan wax caddayna ka weynayna, waan ka soo noqonnay. Markaan ka soo noqonnayna, suuqa waxaan ugu nimidnay in la yidhi waa wiil Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Luul Xirsi, Lul Hersi. Waxaan ahay hooyo ka mid a maamooyinka magaalada degan oo communitygan ku saabsan. Shalay xalayto markay ahayd 8:30 fiidnimo ayaa waxaan ka aragnay Facebooka, ciyaalka iga tuseen inay mallkeena magaalada ku yaala, Crossroad la yiraahdo, inay wax ka dhaceen. Markaan sidii markii u arkay, waxaan markiiba yidhi: "Ilaahayo ha ka dhigin qof muslina, Ilaahay ha ka dhigin qof Soomaaliya." Yani waan markiiba un baan rabay inaanay annaga qof naga mid ahayn taas. Horta markii hore maanu filanayno qof Soomaali ahay, because kamaanu filanayn Soomaali, laakiin waxaan isla magaca Islaamka qoleyba qof hadduu noqonayo Islaam sheegan doono inuu qof muslina noqonayo. Laakiin isla markiiba haddana ciyaalka waa taqaanaa ee ku jira Snapchatka iyo waxaas way isu warkay isu warwareejiyeen. Qaar baa ku jira mallka gudihiisa oo markiiba isu soo diray warka oo isu sheegay, yidhahdeen wiil Soomaaliya weeyaan. Haddana markii lasu tilmaamay ardaydiisa wax isla baranaysa iyo qoladii tiqiinay, markii way sheegeen, laakiin haddana waan aamusnay markii. Laakiin markii 10kii, I don't know, ahayd iyo xoogaa, booliska St Cloud baa wuxuu yidhi qof adiga madow bay yidhahdeen, laakiin may oran Soomaali, qabiil lama sheegin, jinsigiisa lama sheegin, madow un bay ku sheegeen. An waxaanan u malaynay markay saa sameynay waxay lahaayeen, yacni magaalada maadaama markii horeba dad dee Islaam naceeb iyo Soomaali naceeb joogaan, ha kicinina dadkan. Runtii markaan u hadlay dareenkayga xalayto ilaa maanta aad baan uga murugsanahay waxaa dhacay, because hooyo afar carruur haysataa nahay, hooyo laba wiil korsanaysa ha nahay, 15 iyo 13 jir. Ma waxaan rabaa inaan waalidiinteena, maamooyinkeena Soomaalida inaan la hadlo iyo aabboyaasha, inaan raano ilmaheena, inaan ogaano wax hadda inanka lagu sheegay inuu madaxa wax ka qabo, inuu xoogaa adiga isku buuqsan yahay. Annaguna haddaan Soomaali nahay, intaan leenahay oo Qur'aan baa la saaraya qofkan iyo inaan wixii inaan ka daba tagno, aan ilmaheena ogaano waxay sameeyaan, maskuulka dhib ka jira, cunuga waay maxaa ku kalifay. Hadda reerka ma eersan karo, laakiin inaan ilmaha maaragtay aad u daba raacno weeyaan muhiimaddu maanta waxay ka dambeeyaan. Tan qof walba way ku dhacday maanta, reerka keliya kumay dhicin, kulligeen way nagu dhacday, reer St. Cloud iyo Soomaaliba.
Maxaad iga warrami kartaa arrintan aad ka ogtahay?
Walaahi waxaa ka ognahay maleh. Sida aan sheegayno waa sida hadda uu maayarka iyo maxaa la dhahaa iyo chief booliiska uga gaagaabsaday. Waxaa sugaynaa dee kaamirada, wax ka sugaynaa resultiga. Dee koley waxaan halkan uga tacsiyeynayaa labada family ama dadka dhaawaca, sagaalka qof oo dhaawaca ah iyo dadka oo maxaa la dhahaa wiil ka dhintay oo u tacsiyeynaynaa. Halkaana waxaa uga soo baxnay aba Saint Cloud dadka dhan usoo baxnay, inkasta adiga hadda soo daahday, inaan tusno inaan ka xunnahay waxa dhacay magaaladayada. Anagu aanan u wada istaagno communityga, isna only Somali, all St. Cloud community, inaan ka xunnahay waxa dhacay. Siday ku dhaceenna dee God knows, anaga ma ogin, bar waa ka xunnahay labada dhinacba waxa ku yimid. Bar Ilaah baa og siday u dhaceen, nobody knows still. Sida daayata uu ka hadlaya maayarkan waa hadlay, chiefkuna waa hadlay, police departmentiga waanan joogay. Waxay dhaheen waxaa sugaynaa informationka, maadaama uu mallku haysto kaamerooyin badan uu leeyahay. Soo kaamerooyinka laisku keenkeenayaa, in only kaamerooyinkaas la helo baa sheegi karta. Anigana wiilkana damage ma aqoon ba, laakiin his St. Cloud uu ahaa, dadka St. Cloud hore u ahaa, anagu dadkii reer St. Cloud hore ahayn. Mar kastana dhib kasta oo dhaca, meel kasta uu ku dhaco, waa ka xunahay, because waa magaaladeeda ku kornay, waa magaaladeeda deganahay, meel uga soconno ma leh. So all Somali community and St. Cloud community oo dhan ayaa ka xun waxaa dhacay. Marka insha Allah Ilaahay waxaa kusoo gabagabayna inay kuwii xanuunsanna ka kiciyo, isagana Ilaah u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur. Magaalada tan waxaan degnaa ilaa iyo 10 sano, ilaa iyo 12 sano runaantii. Xalay toole waxa dhacay waa wax nagu cusbaa ama ugub nagu ahaa. Waxaynu weligeena aragnay amaan maqal nagu ahaa mooyaane maana arkin. Xalay toole 8:15 habeenimo ama maqrimo ayay dhacday arrintan. 9kiina meesha waan tagay, ilaa iyo 3dii subaxnimo waan joogay run ahaantii. Waxaana ka mid ahaa ama ka mid ahayba Soomaalida halkan degan oo activistiga ah ama dhalinyarada ama odayaashaba ah. Markiinu arrinta maqalnay, tagnay meeshii, waxaa nagula yiri ninbaa meesha ku jiro oo Arrin xun sameeyey ama dadkii toorri wax noocaa la dhacay. Arrinkiina markaan baarnay ama dadkii interview qaarkeen anigaan ku jira xitaa waxaan galnay live time oo Facebook live aan galnay. Marka arrinkii markaan baarnay, waxaan ugu yidhi nin madow ah oo dadkii su'aalooyin weydiinayo oo ku dhahayo dadkii, sida naloo sheegay ama booliiska xalay press conference markuu qabtay noo sheegeen, inuu dadka weydiinayay "Are you a Muslim?" ama Allah wax noocaasa uu mar walba dhahayay. Runtii arrinkii waan baarnay, waan baarnay, waan baarnay, waan baarnay. Saaketoole press conference la qabtay, police departmentkii meesha lagu qabtay waan joognay 11 markay ahayd. Ilaa hadda wax caddeeni karo ama caddeen jiraan ma hayno. Ninkii inuu madow yahay ama muslim yahay waa la sheegay, mediahana badanaa laga sii daayay waa la sheegay, qolooyin ISIS wax noocaasna ayagana ay claim gareeyeen waa la sheegay, maadaama waddanka ay waxyaabo badan hal mar ka dhaceen xalay toole, sida New York camal ay wax ka dhaceen. Marka runtii ilaa haddeer ma xaqiijin karno arrinta siday ahayd ama wixii dhacay ama qofkuu ahaa. Ilaa haddeer ma xaqiijin karno, laakiin waxyaabaha magaalada ama rumorska ama hadallada magaalada wareega waxbaa jiro, laakiin ilaa hadda wax soo baxay oo caddeen ah ma hayno. Liibaan, canuga dhalinyar uu ahaa, nin madow ah, security uu ahaa, meel ka shaqeynay, dhar security uu qabay, muslim buu ahaa. Intii waa la isku raacsan yahay.
Magacayga waa Cabdifataax Cali Xaashi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada St. Cloud oo ka dhacay dhibkii. Sidaa ogtihiin, muwaadin Soomaaliyeed oo wiil yar xanuunsan ahaa ayaa wax geystay. Aad ayaana uga xunnahay runtii dhacdadaas dhacday.
Anugu waxaan ka imi Minneapolis. Waxaan maanta u imid inaan garab istaago oo aan caawimo dadka Soomaaliyeed ee degan St. Cloud, maadaama xalay wiil Soomaaliyeed uu dad waxyeeleeyey oo muxuu ahaa Maraykana. Waxaan diidanahay in dadka Soomaaliyeed mar walba lagu label gareeyo ama muxuu ahaa na lagu qeexo inaan nahay dad argagixisiin ah, inaan nahay dad nabadda diida. Sidaa awgeed maanta waa isu soo baxnay, waa isu nimi, waxaanu la hadalnay dadkan kale ee Maraykanka ah ee deriska aan nahay, aanu la degannahay, oo aanu tusinay in annagu Soomaali haddaan nahay dad nabadda jecel, wanaagga jecel, mar walbana ka shaqeeya isu keenidda muxuu ahaa jaaliyadaha aanu nahay. Marka sidaa awgeed muxuu ahaa si gacmo furan leh ayaa noola soo dhoweeyey. Intaana waxaan ka hortegaynaa, waxaan diidannahay in qoys Soomaaliyeed wax la yeeleeyo oo muxuu ahaa arrintaas dhacday darteed. Ka hortag bay naga tahay iyo annagoo runtii muujinnay inaannu ka xunnahay falka dhacay oo muxuu aanu ugu tacsiyeynay maanta. Waxaana loo baahan yahay meel walba aan joogno oo Soomaali haddaan nahay in dadka la dhexgalo, la isbaro. Haddii kale miidiyaha ama TV-yada ayaana lagu qeexayaa, mar walbana nalagu muxuu ahaa label garaynayaa inaan nahay dad muxuu ahaa la shaqeeya dadka kale. Annaguna Soomaalidu waa dad nabadda jecel meel walba ay joogaan. Wabilaahi watawfiiq.
My name is Rick Studer. Well, what happened last evening? Well, I don't know exactly what happened last evening. So I'm depending on the local authorities and law enforcement, who are working very hard to discover what actually did happen. I don't like to make speculations about what happened. I do know that, from what I understand, that there was a Somali man who committed acts of violence on members of our community that were just enjoying shopping on a Saturday evening. Well, what I feel as a person is that that's a highly unfortunate tragedy. It's not only a tragedy for the people who were harmed and their families and their friends, and a tragedy for the family and the friends and the people that knew the perpetrator who was shot and killed. But it's a tragedy and a sad and possibly very dangerous situation for the greater community of St. Cloud, not only the Somali community, the Muslim community, the greater African community. There, I don't know if people realize there are probably 13 different African nationalities of immigrants that live in St. Cloud. There are not only Somalis here that are Muslim. The danger of it is that there are people in this community who are evil, In the sense that they are willing to consider violence as a means of expressing themselves. They have great fear. They have great fear of those who are different from them. Excuse me. And we're not the only place where there are people that have great fear of people that are different than them, but we have somehow become known for those people. And I'm not certain whether that's a good or a bad thing. I think that if we can come together as a community and show that we are united, that white Christians, that Jewish people, that Somali people, that other Muslim people, that African people, that Hmong people can all come together and make a community that works, a community that takes care of each other, and a community that shows a love and solidarity can happen, then that notoriety that we have can turn out to be a good thing. But if we descend into violence and retaliations back and forth, then the bad things that people think about us will be justified, and that would be a shame, make me very sad and hurt.
Magacayga waa Xaaji Yuusuf. Waxaan community leader baan ahay magaalada St Cloud. Nasiibo xun baana soo gashay xalay mallka magaalada St Cloud oo Soomaali ah lagu sheegay inuu mallka galay oo mindi watay, sagaal ruuxna mindida geliyey. Ilaa hadda waxba kama ogno waxaa ka dhacay arrintaas, maxaa ka dambeeyey, muxuu waxaas u sameeyey, weli mana ogno. Laakiin waxaan sugaynaa reportka booliiska magaalada St Cloud PD iyo FBI da oo arrintii investigation weli ku wado. Familigiina way joogaan, familigina arrintiina way sheegeen in wiilkooda ku dhacay arrin waxaa waaye naxdin ah oo laga filaynin inay magaaladan ku dhici doonto. Laakiin waa wax oo anaka challenge ahaan noo yaallo oo aan rabno inaan community aan iskugu imaano, aan arrintaas ka wada hadalno, aana ka tashano sidii waxyaalaha saan oo kale ay usoo dhicin magaaladan St Cloud. Walahi waa naxdin weyn, laakiin communityga maanta waa iskugu yimid. Wax ka maqnaa male. Waa arrintaas maana qarin, arrin dhacdo waaye, hal ruux wuxuu sameeye waaye, ma aha wax Soomaali ahaan Muslim ahaan lagu qabsan karo. Waxyaalo badanna waxaa jiraan oo magaalada maanta laga hadlayo, dadka u badan jiiraanka ah oo diinaha kalay ay ka walbahaarsan yihiin muslimiinta magaalada St Cloud degan. Laakiin arrintaas waxaan ku dhahaynay muslim ahaan iyo Soomaali waxaan ku dhahnay wax laga bahaaro ma leh. Sidii kalena anaka ahaan muslimiinta magaalada St Cloud degan waa walbahaarsannaha aad. Arrintaas khasaaro weyn inoo keentay. Ilmaha joogaan noo jooga, dumar, xaas, gabdhahayna, mamooyinkiina magaaladan degan. Waxaan ka cabsanaynaa in la cambaareeyo mise retaliation mise wax ku dhaco mise wax lagu dhufto. Waana ka xanaaqsanahay honestly. Arrintan aad baan aniga ahaan community leader aad baan u xanaaqsanahay.
Waxaan deganahay magaaladan la yidhaahdo St Cloud, Minnesota. Waxaan ahay macalimad dhigta collegeka la yidhaahdo St Cloud. Xalay dhacay waxay ahayd in mallka ay dhibaato ka dhacday, dhibaatadaasoo loo aaneynayo dadka Soomaalida halkan degan magaaladan. Kale aniga intaan wax ka ogahay waa inta ay noo mayorkeena iyo police chiefkeena. Intay noo sheegeenna waxa waaye in weli lagu wado arrinta baaritaan si wax sax ah dadka loogu sheego. Waxa wiilka loo aaneynayo dhibaatadan ee Soomaaliga ah in uu waxa uu geystay ay la xiriirto waxyaalo yacni dibadda ah ama homeka oo maxay ahayd meeshan aan deganahay, yacni dad jooga ay dhibaatadu yacni ama u geysteen wiilka ama adiga koley waxyaalaha muhiimka ah oo hadda aniga oo akhbaara waxa waaye in wiilkaasi la yiri inuu dhintay la sheegay oo nin off duty maxay ahayd officer ah uu maxay ahayd dilay. Laakiin wax xaqiiqo ah oo sheegi kara waxa uu dilay iyo say wax u dhaceen ilaa ay hadda investigation baa ku socda, idin kuma sheegi karo. Wiilka waa la isku raacay sida dad communitygeena leader noo ah ay xaqiijiyeen.
Annaga dareenkeena maanta arkaysay kolleyta intaad halkan kusoo gaartay, dadka Soomaalida ah maanta waxay muujiyeen labo. Waxay muujiyeen wax la yidhahda unity-ga, oo waa la isu soo baxay, especially dadka, maxay ahayday, dhaqdhaqaaqa ugu roon oo magaaladan jooga waa isu soo baxeen. Waxayna tusiyeen ama ay walaac badan ka muujiyeen in waxani ay nagu keensato, maxay ahayday, dhibaato, iyadoo aan lahaynin wax xaqiiqa ah iyo waxa dhici doona. Dee taas Ilaahay baa garanaya, laakiin unity baan ka muujinay. Waan isu soo baxnay, magaaladana iskugu nimaanay, halkan baan taagnay. Annaga xalay maana seexanin, aniga iyo Cabdi iyo nimada, maxay ahayday, halkan nagala wada shaqeeya magaalada, annagoo rabnay inaan hubsano ama aan we wanted to make sure in, maxay ahayday, waxyaalaha yani aan jirnayna dadka aan loo sheegin, aan hubsano oo dadka yani aan ka warqabno, inform garayna dadka wixii hadba jiray. Marka walaac baa jira, laakiin waxay noqon doonto Ilaahay baa garanaya. Cabdimaad, you wanna comment on?
Waxaan kale horta magaca waxa la yidhaha Cabdimahad Cumar. Waxaan ku dari lahaa keliya waxaa weeyaan xalay wixii meeshan ka dhacay kaleto media aad bay ugu hadleen. Sida la sheegayo, wiilka Soomaali buu ahaa, but we don't know waxaa sababay, motiveka we don't know, lama ogan karo. Waa la baarahayaa sida la sheegay, balse markii la baaray ayaan maqalnay ayaan kadib aan ogaan karnaa wax meesha ka dhacay. Until now information keliya aan hayna waxaa weeyaan inuu ahaa wiil Soomaali ay boolisku dileen, asagana uu dad badan oo stab gareeyey muddo ilaa iyo wax dhimata ma jirto, wax dhimata ma jirto, laakiin toddoba qof ilaa sideed qof, 7 to 8 dhahayaan media qaar. Wax dhinta ma jirto, total wax dhinta ma jirto, laakiin sagaal adi up to 7 to 9 ay dadka sheegaan, ay sheegayaan media, and inkastoo jirto conflicting maaragtay report about that. And laakiin the good thing waxa waaye dadka dhaawacmay cisbitaalka isla habeenka laga soo saaray. Ma jirto waxa la yidhaahdaa non life threatening, ma jirto dhib uu qofkan uu ku dhiman karo ma aysan ahayn, balse isla markiiba xala la geeyay cisbitaalka, isla same night ayaa laga soo saaray cisbitaalka. Marka until now wax xaqiiqa cad ma hayno, just inuu yahay Soomaali, laakiin motive ku qasbay ma ogaan karno, ma ogaan karno. Taas ayaan aaminsanahay, and thank you so much.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ay daba socotaa qaraxyo ka dhacay magaalada New York iyo New Jersey, oo runtii ay ciidanka FBI duna ay aad ay ugu howlan yihiin arrimahan, oo isla markaa hal mar ay wada dhaceen. Wiilka Soomaaliga la sheegay mallkan Crossroad St Cloud uu mindi sagaal qof geliyey ayaa waxaa sheegtay, sida idaacadaha ay sheegeen, kooxda ISIS. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, St Cloud, Minnesota.